Su-aasha koowaad xildhibaan Waliid uu weydiiyey waxay qusaysay miisaaniyadda hay-adda la soo jeediyey dhismaheeda. Waxaa jirta waax ballaaran oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda hadda oo maamusha arrimaha cashuuraha iyo dakhliga oo miisaaniyad leh, oo uu maamulo sarkaal darajada agaasimo guud wataa. Marka aasaaska hay-addani wuxuu gaar u saari doonaa waaxdaasi inay noqoto saldhig u noqoto dhismaha hay-adda. Miisaaniyaddeeduna miisaaniyadda hadda wasaaradda maaliyadda ay hoos timaada ay ku jirtaa, taasaa gaar loogu bixin doonaa. Marka dabcan dakhligu iyo ururintiisu miisaaniyadda uu u baahan yahay waa miisaaniyad culus, oo haddii dadka dakhliga ka shaqeynaya, dakhliga iyo arrimaha cashuuraha ku howlanaya aanay mushaharaad fiican iyo gunooyin fiican iyo abaalmarin yeelanin, runtii dakhligay ka go-an tahay. Laakiin de duruufaha dalka ka jiray ayay hay-addu u eg tahay, ay la mid tahay siday hay-adaha kale u nool yihiin bay u nooshahay. Kolba togba taaggiisuu rogmadaayay, intii aynu tallaabsan karna aynu tallaabsanaynaa. Marka hadda miisaaniyadda u qoondaysan ee wasaaradda ay qeybtay ku leeyihiin baa gaar loogu saari doonaa, taasaana u noqon doonta saldhig miisaaniyaddooda. Arrinta kale isla xildhibaankaasi weydiiyey waxay ahayd East Africa ama ururka bulshada Bariga Africa iyo xeerkan iyo siday u wada jaan qaadayaan iyo xeer gaara loo baahan yahay mise ka East Africa laynagu dhaqayaa. Xildhibaan, ku biirista aynu ku biirnay ururka Bariga Africa iyo saxeexii aynu saxeexnay ama ratify garaynay brotocoolkooda waxaa ka dhalinaya waajibaadyo ah in shuruucdeenna iyo siyaasadaheennu loo eekeysiiyo ama la waafajiyo kuwa Bariga Africa oo harmonizationkaas la sameeyo. Marka dhanka maamulka kastamada iyo cashuuraha iyo tacriifooyinka iyo iswaafajintooduna lafdhabar bay u tahay ku biirista Bariga Africa. Marka xeerarka aynu samaysanaynaa ee cusubi waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan kuwa suuqa aynu ka midka nahay ay leeyihiin. Marka hay-addani waxay ka mid tahay hay-adaha dalalka suuqa ka mid ihi ay leeyihiin iyo qaabka ay dakhliga u maamulaan. Marka maadaama oo innaguna aynu ururka qayb ka noqonnay, baahi weyna loo qabo oo loo baahan yahay in hay-ad madax bannaani hawshan ay u xil saarnaato, waa waxa weeye waa meelaan rabay roob maygu eri. Innagoo marka horeba baahi noo jirtay ayaa haddana xeerarka kale ee Bariga Africana ay naga dalbanayaan. Marka xeerka innagaa leh, laakiin wuxuu waafaqayaa xeerarkaa guud ama brotocoolka guud ee Bariga Africa leeyahay. Dhanka scope-ka dakhli ururinta iyo seeraha ama doorka hay-addani ay yeelanayso marka la barbar dhigo doorarka kala duwan ee hay-adaha dakhliga iyo wasaaradaha dakhliga u qaabilsan maamul goboleedadu ay kala yeelanayaan, hadalkayga horena waan ku daray, sida ku cad heshiisyadii hore ee madaxda qaranku saxeexeen iyo dastuurkaba, hay-adda dakhliga ee qaranku waxay ka mas-uul tahay ururinta dakhliga federaalka ah. Sidoo kale waxay ka mas-uul tahay dakhliga ay wadaagaan labada heer ee dowladdu. Dakhliga ay gaarka u leeyihiin maamul goboleedadu waxaa u ururinaya hay-ado iyaga dowlad goboleedadu ay leeyihiin. Marka taasina intaasay ku urursan tahay. Su-aasha xildhibaanka, xildhibaanku aad buu ugu mahadsan yahay faallada guud ee uu ka bixiyey reformka Hay-adaha maaliyadda ka socda iyo dadaalada bahda maaliyaddu ay ka wadaan aagaga kala duwan ee u xil saaran yihiin. Waxaa kaloon ku raacsanahay in xeerkani soo daahay oo ahayd mar hore in la keeno. Had iyo jeer aalana hay-aduhu ama wasaaradaha iyo waxay iska jecel yihiin inaan laga hoos bixin oo ay iska haystaan shaqooyinkii hore u haysteen. Dakhliga oo runtii shaqada ugu ballaadhan ee wasaaradda maaliyaddu oo qaban jirtayna waxay haddaanaan fahansanayn muhiimadda ay leedahay qaranka u leedahay in la madax banneeya, waa iska lexa jeclaysan lahay inaan iska haysano oo ay maamulka iyaga hoos joogaan. Laakiin haddii la rabo in isbeddel macnada laga sameeyo dakhliga oo isku filaansho dakhli la gaadho, waa in loo hagar baxaa oo go'aanada runtii adadad oo qarqadhaadh oo aan adiga qofka meeshaa jooga markaa aanu aada u jeclayn la qaataa. Marka dhismaha hay-addani horey ahayd in mar hore la dhiso, laakiin hadda ay soo dhammaatay, naga soo dhammaatay. Runtiina waxaa saaciday oo iyadana qayb ka noqday dee heshiisyadii madaxda qaranku galeen iyo dhammaystirkii dastuurka oo iyaguna runtii kaabay. Markay timaado xoojinta isla xisaabtanka hay-addan, dabcan hay-addani de waxay hoos imanaysaa oo la xisaabtamaya hay-adaha korjoogteynta oo dhan oo kama madax bannaanaanayso. Waxaa oversight ku yeelanaya guddiyadii baarlamanka ugu xilska saarnaa arrimaha maaliyadda iyo guud ahaan baarlamaan weynaha. Waxaa baaris iyo dabagal iyo isna ku leh hantidhowraha qaranka iyo xafiiska hantidhowrka guud. Waxaa la soconaya oo door weyn ku leh xafiiska xisaabiyaha. Waxaa policy oversight ku leh wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda iyo golaha wasiirada oo wasiirku ku matelo. Waxaa intaa dheer, hay-addu waxay yeelanaysaa board gaara oo si gaara iyada u maamulo operationskeeda iyo korjoogteyn ku yeesha howlaheeda, howl maalmeedkeeda shaqo. Heerarkaa kala duwan baa ayay yeelanaysaa. Markay timaado dhanka haddii uu yimaado isqabsi ama dispute ka yimaado arrimaha la xidhiidha cashuur ururinta iyo hay-adda howlaheeda, dabcan muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay aadaan maxkamadaha dalka oo ay iska difaacaan ama gartooda geystaan garsoorka. Xildhibaanku wuxuu ku saxan yahay in dalalka qaar ay u abuuraan tribunal gaara oo howlaha dabagala. Gaar ahaan waxaa arrimaha aada caan ugu ah waddamada East Africa aynu ku biirnay waa ay leeyihiin. Kenya tusaale ahaan waxay leedahay Tax Appeal Tribunal wax la yidhaahdo. Uganda waa leedahay. Tanzania Tax Revenue Appeal Tribunal wax la yidhahdo iyana leedahay, oo dib u eegta arrimaha ama dacwadaha ka dhasha hay-adda iyo muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha ah. Arrintaas dabcan waxaa door weyn ku yeelanaya haddii aynu hanaankaa qaadanayno dee bahda cadaaladda oo qaabka garsoorkeenu u abaabulan yahay ee u dhisan yahay inu la jaan qaado ayay noqonaysaa. Laakiin waa ka baarandegi doonaa, iyana waa kala tashan doonaa. Wixii markaa laga maarmi waayana weyn go-aankeeda waa qaran ahaan waa la gaari doonaa. Waxaa kaloon ku darayaa oo jira oo halkan golahani ku ansixiyey beri dhaweyd xeer aasaasayey Xisaabiyayaasha madaxa bannaan oo urur professional ah oo accountantska ah oo iyaguna door weyn arrimahan ka qaadan kara, oo had iyo jeeraale dunidu de waxay samaysaa marka qofku uu rabo inuu taxkiisa file gareeyo, xisaabayaal professionalista u sameeya. Oo laga yaabo inay ka difaacaan dadka cashuurta ururinaya markay timaado qaabka loo xisaabinayo iyo sida loo xisaab celinayo intaba. Marka iyaguna runtii howlgelintoodii waa socotaa. Waxay heli doonaan dadku waa dhow xafiisyo madax bannaan oo howlaha u qabta oo shaqooyinkaa qabta, daahfurnaanta iyo hufnaanta arrimaha cashuuraha iyo dakhligana door weyn ka qaadan doona. Marka arrimahaasaan isleeyahay way kaabayaan in kor loo qaado daahfurnaanta shaqada hay'adda iyo guud ahaan isla xisaabtanka. Marka intaasaan soo urinaya, aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay, mudane wasiir.